Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna gudoomiyaha golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maanta shir gudoomiyey shir madaxweynayaashu ay la yeesheen u qaabilsanaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Mr Michael Keating. Kulankan ayaa looga wada hadlayay doorka ay Qaramada Midoobay ku leedahay arrimaha Soomaaliya. Dhanka kalena, shirkii madasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baaqday, una baaqday arrimo farsamo, sida uu warbaahinta la wadaagay xogeyaha madasha Cali Cabdi Caraale.
Ikhyaar, waxaan rabaa inaan hal kalmo inaan idiin sheego. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa shirka CIC ama golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu inuu bilowdo maanta. Qorshuhu wuxuu ahaa in wufuuddu dhammaantood ay shalay yimaadaan, laakiin arrimo ama cillado, maxaan ku dhahdaa, jiray oo madaxda qaarkood ay u suuroobi weyday inay shalay yimaadaan ayaa dib waxay ugu dhaceen maanta inay yimaadaan. Marka waxaanu isla garannay in maanta madaxdu ay wadatashi samayso, kabacdina shirkii si official ah berrito, haddii Alla nafta noo daayo, 10-ka inuu si official u furmo. Marka miidiyaha iyo, maxaan ku dhaha, saaxiibada waxaan u sheegayaa wax waliba sidii loogu talagalay inay u socdaan, shirkuna uu berri furmi doono, wufuuddiina hadda ay soo wada dhammaystirantay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna gudoomiyaha madasha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa dadaal ugu jira sidii looga mara dhalin lahaa shirkan oo berrito halkan ka furmi doona.